الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waan idin soo salaamayaa. Waa qareenkii iyo mar kale. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid." Waxaan u malinayaa muddo 24 saac baan kala maqnayn, Jimcana waynoo ahayd. Asal ahaana igama aydaan baran inaan faano. Inta badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan waqti la qaadanayay oo waxaan ku jiray masaajidka. Ilaahayna waxaan uga mahad celinayay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka iyo guulahan isdaba joogga ah iyo soo gabagaboo soo kibirkii iyo isla weynidii iyo qooqii iyo qabkii indhaha la'aa oo soo gabagaboobay. Marka waxaan leenahay alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Soo dhowaada. Waxaan rabaa dhowr fariimood inaan halkan ka diro insha Allahu. Xalay baa isugu keen dambeysay anigoo salaad shukri tukanaya. Waxaana rabaa inaan idin xasuusiyo tixyar oo hadda ka hor aan mataladaas waaqiciga caasaaka ah aan kaga hadlay. Marka soo dhowaada.
Hoyalay hoye, Allah hoye, hoyalay hoyalay hoye. Ingiriiskii guryay kuweer guraya raadkiisa, gacalkiyuu xigtada moodayay daba guclaynaya. Nimankii xorriyadii gubtay gibilkii doonaya, wareerkeer waxay goconayaan ruuxna garan waayey. Nimankii shisheeyuhu gabray ee gaangisku taliyey, war taariikhda nimanka u gefay beenta garab taagan, adna ay guddoonkiyo tahay haatan gola jooga. Dhulkay maanta kala goynayaan garashalaawooyin. Intii geesii ciidda u gashay ee aakhira u guuray, nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diidnay, in tawxiidku laabteenna galo nimankii loo gooyey, Rabbi ha u gargaaruy kuwii diinta garab siiyey. Ingiriisku gaasku diraba nimankii googoostay, gegidoo istaagaba kuwii gumuca leefsiiyey. Markuu waayey gaadiid socdiyo ciidan kala goosha, gantaalkii Taleex lagu dhuftay ee qaaraduba guuxday, wixii maydka guban haad ku gogay ee la garan waayey, annagaan garawshiyu ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qodhay garan lahaayeni. Annagaan garawshiyo ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qodhay garan lahaynu. War maantana waxay goobayaan waa gunnimadiyo. Hadduu ciidda shilingoyn lahaa lamaba gaadheene, ha yeeshoy anuu aan gefayn eedna galahaynin, hal baan idin guddoonsiinayaa aad ku gama'daani. Ha yeeshoy anuu aan gefayn eedna galahaynin, hal baan idin guddoonsiinayaa aad ku gama'daanu. Gobannimada Soomaaliyeed waa gundheer tahayo, anigaa guduunsh anigaa go'aankeeda leh oo gooyay waa hore oo Hadba wiilal gaajoonaya garab hasiyeene, gumaystiyow nin gibilkow sidaa kaba guddoonshaani. Hadba wiilal gaajoonaya garab hasiyeene, gumaystiyow nin gibilkow sidaa kaba guddoonshaano. Abidkoodba giniyay wateena waxba u goyno, war maantana waxay goobayaan waa ka garanuuge.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan kheere waan islaamayaa, Maxamed Siciid Shire iyo Khadar Cawil iyo Faarax Ayaanle iyo maasha Allah, waa lagu dhanyay caawa. War waa idin salaamay meel kasta joogtaan. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kulligii mahad dhammaanteed u sugnaatay, maxaa yeelay waxaa soo gabagaboobay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fashiliyey kibir iyo arkiwaa. Casrigan aynu joogno hadduu Fircoon jiro, waa kibirkii Fircoon buu kibirkaasi ahaa. Waana aad bay ugu dhowdahay qisadani qisadii Fircoon, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla weynidii Muuse Biixi iyona Faysal Cabdi Bootaan iyo intii ku fekerka ahayd, oo uu ugu horeeyo Xasan Sheekh, oo uu ku xigo Ismaaciil Cumar Geelle, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fashiliyey dhagartoodiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u buriyey, oo ay ugu dul xaqiiqowday aayaddii Qur-aanka ahayd oo ahayd, aayaddii Qur-aanka ahayd oo ahayd "Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih, walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih." Dhagar iyo sharqool cidima qoosho oo ma dhigto, laakiin ilaa hadday dhigaan, ilaa biahlihi, iyagoon buu qabtaa. Waxaan rabaa Ilaahay inaan mahadino dhammaanteen, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo wanaagga jecel oo nabadda jecel oo midnimada jecelna way guulaysteen, Ilaahay inay mahadiyaan subxaanahu wa tacaala. Ujeeddadeennu ma aha inaan ku faraxsannahay inay dad agoon noqdaan. Ujeeddadeennu ma aha inaan ku faraxsannahay inay hablo Soomaaliyeed asay qaadaan. Ujeeddadeennu ma aha in dad Soomaaliyeed oo aynu jecel lahay tirakoobka aynu ka reebno oo ay aakhiro aadaan. Laakiin ujeeddadeennu waxa ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gacmaha xaqudirirka ku halaagay soo duulayaashii daalimiinta ahaa ee kibray ee muslin iyo gaalba ka dhaga adaygay. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye subxaanahu wa tacaala. Wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha rama. Qisatulbeder bay ahayd, maalintay saxaabadu ku saydhiyeen camuudda nimankii Qurayshiyada kibray oo ay indhaha ka wada dhaceen, ayaa Ilaahay leeyahay ciidda ma aydaan ganin idinku, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ganay. Waxa dhacay runtii mucjisaa dhacday, inkastoo dad aqoon u leh ciidanka iyo naqshadda dagaalku ay ahayd mid heerkeeda uu sarreeyo, laakiin cidina ma aanay filayn sidan inay waxu dhacayaan. Haadaa min fadli rabbina. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa uga mahad celinaynaa inuu aqbalay ducooyinkeennii. Maxaa yeelay 32 sano kadib cidina ma ay xiisaynayn in Soomaaliya iyo isdisho, iyadoo Soomaaliya dowladdeedii dumisay, iyadoo dowlad loo samayn la'yahay, iyada oo la isu keeni la'yahay, haddana reer inuu reer yidhaahdo waan kuu dowladaynayaa 32 sano kadib waxay ahayd wax ka fog caqliga, waxay ahayd wax ka fog sharciga, waxay ahayd wax ka fog waaqica, waxayna ahayd wax ka fog akhlaaqda qofka Soomaaliga ah ee waayo aragga ah ee caqliga u saaxiibka ah, waxay ahayd wax ka fog islaamnimada. Maxaa yeelay culimmada Soomaaliyeed way inoo dadaaleen. Qof kastoo Soomaalihiina maanta wuu garanayaa waxa uu ku dhimanayo ama uu wax ku dilayo. In badan baa nimankaa waxaan weydiiyey, Alaysa minkum rajulun rashiid? War waa maxay dagaalkan ujeeddada laga leeyahay? War maxaa magaaladan loo duminayaa? War dadkani maxay galabsadeen? War waa kee qaranka laga sheekaynayaa? War maxaa cusbitaallada loo duqaynayaa? Alaysa minkum rajulun rashiid? War ma isweydiiseen? Wax badan baan weydiiyey nimankaa la yidhahda Habar Jeclo oo barnaamijka hormuudka ka ahaa. Wax badan baan waxaan weydiiyey: war aaway culimmadiinni? War aaway cuqaashiinni? War aaway waxgaradkiinni? War taariikhda midaan waxba ka baranayn? War yaa dagaal sokeeye xiisaynaya? War yaa u baahan this time inay Soomaaliya isdisho? Laakiin waa ay ka dhaga adeegeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu qadaray? Ilaahay wuxuu qadaray inay dhacaan waxaa aragteen oo qaadan waaga ah. Caawa niman kala hadlay Hargeysa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi waxa Laascaanooda ka jiray cidina iskama waraysan jirin, cidina isma weydiin jirin, cidiba miisaan noocaasa uma arkayn. Waxaa loo arkayay meesha dad iska ciyaaraya, meel la yidhahda Gacanlibax baa lagu mashquulsanaa. Haddii ay waxaana dhaceen oo la maqlay oo la rumaystayna, nin walba gurigiisaba xidhay, nin nin la hadlayaa ma jiro. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo halkan waxaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba intii ay kulahayd buu kula xisaabtamaya. First, ninka madaxweynaha Soomaaliya sheegta ee Xasan Sheekh Maxamuud la idhaahdo, isaga ayaa sabab u ah, mas-uuliyadda koowaadna qaadanaya intaasoo qof oo Soomaaliyeed inay dhintaan, hantida intaa leegan inay burburto. Maxaa yeelay laba eray oo ku xidhnaa fanaxiisa inuu ka yidhaahdo oo Ilaahay sabab uu uga dhigi lahaa in dagaalkaasi uu istaago, dadka intaa leegana aanay dhiman, buu awoodi waayey ama ku talagal uga aamusay. Maxaa yeelay Muuse Biixi ee Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu ka ballan qaaday mathalan in aanu ka hadlin, maadaama uu qandaraashada shidaal ee Holhol iyo ceelasha macruufka uu wax kaga jiro oo isagu uu saxeexay, rajada uu qabaana ay tahay in dadkan la caburiyo, cagta la saaro, si ujeeddada dhaqaale oo loo leeyahay loo fushado. Markii SSC u tageen oo ay ismo u tageenna, uu ku yidhi: wax iska celiya, calaacalka iska daaya oo isxoreeya, ya isxoreeya. Waxaa jira nin la yidhahda Cigaal Shiidaad. Ninka la yidhahda Cigaal Shiidaad ee Soomaalidu ay u taqaan fulayga ayaa Carabtu waxay leedahay nin la yidhahda Xaki. Xaki baa waxaa isula yimi laba nin oo ishaya. Markaasay yidhahd: niyo waanu ishaynaaye, balna dhegeyso oo noo garna. Soo daa, buu yidhi. Ninkii koowaad baa hadlay, markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi alcadiim, xaq baad ku taagantah. Kii labaad baa wuxuu ku yidhi: waryaa, miyaad waalan tahay? Ninkastoo kumaanan odhan noo garqaad, maadna dhegeysata horta, maxaad garta ku siisay? Okay, hadal hadal, buu yidhi, adiguna hadal. Markuu hadlay buu yidhi: wallaahi yo anta kamaan, adna xaq baa ku taagan tahay, buu. Haweenaydii siya meesha joogtay waxay ku tiri baa la yidhi: war maxaa nimanka isugu dishay? Waa ku sidee nimanka wax kale tiraad? Wuxuu yidhi: wallaahi adiguna xaq baa ku taagantah. Xasan Sheekh waa kaasaa dadka aynu madaxweynaha, ninka aynu ka aaminsanahay madaxweynuhu waa ninka noocaas. Isagaa magaceenna qaatay, inaguma aynaan dooran. Inta ka khusaysa caqligiisina aragnay, cadaawadiisana aragnay, aqoontiisina aragnay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa naga kaafiyey dhagarta iyo shirqoolkaas uu ninkaas damacsanaa. Rabbigay baa naga kaafiyey, isagaana ku mahadsan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu siriya caadba saanad u soo diro. Waxaa Ilaahay fadligiisa inay qaniimo yihiin caawa oo hubka dhigis lagu sameeyey qooqayaashii soo duulay. Caawana waxaan qori fudud iyo gaadhi fudud ahayn oo ay la baxeen aysan jirin. Wixii ay qaranka ku ahaayeenna caawa uu Lascanood yaalla. Haadaa min fadli rabbina, isagana Ilaahay baa jabiyey subxaanahu wa tacaala. Muuse Biixi ninka la idhaahdo oo kibir iyo isla weyni iyo qooq ku soo jiray in muddo ah, dadkiisiina dullaystay, caawa waxaa la sheegayaa maskaxiin inuusan caadi u ahayn. Haadaa min fadli rabbina, haadaa min fadli rabbina. Waad garanaysaan ninkaas inta culimo la hadashay, inta isima la hadleen, inta aqoon-yahan la hadlay, inta Soomaaliya la hadashay, inta gaala la hadashay, inta Muslim la hadlay. Abaalkiisa wuxuu noqday inuu caawa murugo u dhiman doono biidni Illaahi kariim, isagoo sariirtiisa saaran, haddaanba Hargeysa loogu iman. Intaa waxaa raacdaa nimankii kibray ee barnaamijka hormuudka ka ahaa ee la odhan jiray Habar Jeclo, oo aada ogeydeen Kooda yar iyo weyn, haweenkooda iyo raggooda, 30,000 oo wiil isugu soo saaray bariga Burco oo yidhi diyaar baanu u nahay qaranka inaanu u dhimanno, iyagaan la ogeyn waxay u dhimanayaan, oo aynu weydiinay oo inaga jawaab waayey. Caawa sharaaf darrada kaga dhacday hada, taas waxaa la yidhahdaa ciqaab min rabbi alcaalamiin baa la yidhaahdaa. Iyagoo ilhaanaysan oo dullaysan, ninkay soolmadow geela u qalayeen oo lahaayeen waxaa sharaf noo ah, sharaf waxaa noo ah inaanu kula fadhiisanno ama aanu ku aragno baa sharaf noo ay lahaayeen. Waad arkayseen siday wiilashu la dhaqmayeen, siday wiilashu la dhaqmayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh, waana ciqaabta Rabbi qayb ka mid ah in cadowgaagu iyo dadkii cadowga ku ahaa intay gacanta kugu dhigaan adiga oo nool ay sharafta kaa qaadaan. Dadka halkaas joogay marka oo waxaa soo guula Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makansiiyey. Oo hadda markaad arkayseen ninka la yidhahda caaqalka afhayeenka Cabdisaaq Maxamed Xasan Falaalug uu lahaa waxaa laykaa keeni doonaa Ilaahay idankiis adigoo maxbuus ah. Arrintaas waxa weeyaan waa aayad min aayaati illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lagu aqoonsado weeye intaad nooshahayna kibir iyo isla weli laysaga ilaaliyo. Magaalo ay degan yihiin dad abriya ah, magaalo aan wax dembiga ka gelin, magaalo aan wax mucaahada ah kula jirin, dad aanay waxba ka dhaxayn, oo weliba uu sheeganayo. Waxaa lay sheegay Faysal Cabdi Bootaan gantaalka Laascanood ku dhacayay ama madfaca isagaa saxiixayay. Gantaal iyo madfac aan saxiixin magaalada laguma riday. Maantana waa arkayseen sidii loo sharfay oo loo soo dhaweeyey. Anigu waan fekerkaa waan qabaa, waana soo jeediyey in la soo dhaweeyo maxaabiista oo dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, laakiin dambiilayaasha askhaashta uu Faysal ka mid yahay in lagula xisaabtamo wixii ay geysteen waa laabudda. Maxbuuska in si wacan loola dhaqmaa ka rafcin mayso dunuubta loo haysto, ka rafcin mayso dunuubta loo haysto. Inuu maxkamad tago, wixii uu maxkamadda ka yeeshana uu ka qaato waa laabudda. Laakiin qofka xuquuqdiisa shakhsiga ah waa la ilaalinayaa, si wacan baa loola dhaqmayaa, cunto fiican baa la siinayaa, meel wacan baa la dejinayaa, waa la ilaalinayaa, sharafkiisaa la dhowrayaa. Laakiin taa macnaheedu ma aha waxba looma haysto. Halkaa ragga jooga ee maamulka ka jiraan u daynaya. Habar Jeclo ceebna waxa ugu filan, casharna waxa ugu filan, in caqligu usoo laabtana ugu filan waxaa Faysal ku dhacay iyo wiilashoodii. Waxaa ku dhacay in nin kasta oo Habar Jeclahay uu weydiisto oo yidhaahdo anigu Garxajis baan ahay, anigu Garxajis baan ahay, Habar Jecle ma ahay, in laga cararo magacooda ah oo waxa ay shaqaysteen wey. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa Ilaahay markaan mahadiyo subxaanahu wa tacaala kadib inaan mahadiyo oo aan bogaadiyo jamaahiirta ku migudowday magacaas la yidhaahdo Jamaahiir ee shanta gobol ee Puntland ka kooban tahay ka yimi, Hiil Walaal ama Hartidheh, iyo jamaahiirta reer Fiqishine iyo inta Soomaaliyeed ee jecel guusha iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waan mahad celinayaa. Waxaan leenahay Ilahi subxaanahu wa tacaala, Rasuulku sal alla ly slam wuxuu leeyahay man laa yashkar innaasa laa yashkar ilaah. Kama zuuli doono inaan idin mahad celiyo haddaa gudaha joogtaan iyo haddaa qurbaha joogtaan, haddaad jiidaha dagaalka joogtaan iyo haddaa magaalooyinka joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushan wuxuu ku sahlay waa dadaalkiina, guushan wuxuu ku sahlay waa garabkiina, guushan wuxuu ku sahlay waa ra'yigiina iyo taladiina. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdiwaaxi Cali Gamadiid, xeryahooda ugu daata oo soodhka kala daala, dariiqii kasta u joogsadoo waranka deeqsiiya, dalku inuu rag leeyahayna bara hayna daayeene. Waxa la yidhahdo Gooja Cadda waa lama galayba, xilliga suxuurta inta loo daatay laga adeegtay, xilliga suxuurta baa laga adeegtay. Nimankaa waxa halaagay oo halkaa dhigay oo cuqubooyinkaasi ay ugu dhacayaan waxa weeyaan Ilaahay bay ka fogaadeen subxaanahu wa tacaala. Dhaqanna iyo dastuur iyo diin iyo akhlaaqna waxay ka dhigteen been been. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshee, qiso yaroo kooban oo shalay may ahayd talo mise daraad bay ahayd, annagoo dhowr nin ahoo gaadhi saaran baa nin Facebooka furay. Markaasuu wuxuu leeyahay nin baa soo galay Hargeysa, TV-ga la yidhahdo Horyaal. Wuxuu leeyahay war degdega, war degdega hoo Seylac ka soo kordhay Somaliland, war degdega. Shoog baa igu dhacay aniga, wallahi alcadiim. Seylac markuu soo qaaday waxaan u qaatay inay Imxaara la wareegtay. War degdega, war degdega, Seylac ka soo kordhay. War gaadhiga bal baakin gale baa la yidhi. Baakin baan galay, waa furnay. Mise wuxuu leeyahay maayarkii Seylac baa la bedelay. War degdega, war degdega hoo Somaliland kusoo kordhay Seylac. Ya bal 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 Ilaaha baan idinku dhaarshay, feeri, war degdegahoo Somaliland aniga waxaan isiri sheekadii Abi Axmed baa dhacday. Gebigaygiiba waxa weeyaan tash baa i qabsaday moogta. Waxaan isiri Etoobiya la wareegtay Seylac. Been kadib waad arkaysaan warqadday soo qoreen wasaaraddooda gaashaandhigu. Kooda ugu weyn oo siyaasiga ah iyo kooda ugu yar waxaa lagu canqariyey waa been been. Aasaaskooda waa been. Sheekhaygii baa ku jira qaacidaa jirta la idhahda kullamaa buniya alfasid fa huwa alfasid. Asaagood nimankaa been ba ka rabta. 15 sano waxay lahaayeen madaxweynihiinii meeqaam saraa lagu soo dhaweeyey. Hadda waxay isugu sheekaynayaan ictiraafkeeni goor soo dhawa lagu soo duulay. Yaa kusoo duulay? Cidda kusoo duushay waayo? Cidda kusoo duushay waayo? Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaa waa ciqaabay, wayna istaahilaan in ciqaabtaasi ku dhacdo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa caqligana inuu ku soo celiyo, cibrana ay kuwa qaata noqdaan. Caqligana inuu Ilaahay u soo celiyo, cibrana ay qaataan. Maxaa la gudboon jamaahiirta guulaysatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasriga siiyey? Waxaa la gudboon maxaabiista, sidaynu hore u sheegnay, dhaqan wanaagsan iyo daryeel wanaagsan. Maxaabiista wixii aan saraakiil ahayn oo dhallinyaro ah oo askar ah oo wiilal Soomaaliyeed ah in loo fududeeyo sidayntooda. Wixii saraakiil ah oo ninkaas ina Bootaan uu ka mid yahayna in lagula xisaabtamo jariimooyinkii ay galeen si ay cashar ugu noqoto kuwa isaga ka dambeeya. Lama aqbali karo qofka noocaasa inta bulshada lagu sii dhex daayo berrito intuu makhaayadaha soo fadhiisto inuu qof caadiya noqdo. Halkaa waxaa Soomaali dhigay oo ahlaagay arrintaas weeyaan. Waxaa la gudboon Ilaahay inay mahadiyaan subxaanahu wa tacaala oo ay ka taxadaraan inay qooq iyo kibir sameeyaan. Waxaa la gudboon inay ku ekaadaan xuduudaha deegaanadooda oo ay leeyihiin, oo aanay ka shaqayn fitno hor leh, oo aanay ismacaashin, oo waddanka aanay gelin dagaal sokeeya. Maxaa yeelay Soomaalidu maanta uma baahna dagaal sokeeya. Hadday Habar Jeclo qanci weydo, intaasina ay ku filnaan weydo, waa waajib waana munaasib inay gacan macquulihi ku dhacdo si ay edab u yeeshaan. Laakiin ha la sugo iyaga. Waxaa la gudboon dadka deegaanadaas inay tayeeyaan ciidankooda oo nidaamiyaan ciidankooda oo kala habeeyaan ciidankooda oo awaamir iyo kala dambayn ay u sameeyaan, oo yaacaygii iyo barnaamijkii isxoraynta ah hadda waa laga gudbay, xuduudahana la dhigo ciidamo la yaqaano oo rasmi ah si laysaga ilaaliyo boqol jirada xanuunsanaya oo cadowga uu qandaraaska siiyey dal iyo diin iyo deegaanna mid aanu naxayn. Waxaa la gudboon dalka Soomaaliya, dalka dowladnimo looma rabo, nabadna loo diid, Damjadiid kuwii doortay baa daanadaa dhigay. Waxaa la gudboon in laga taxadiro dalka Soomaaliya oo la go'aansaday, unukaala group ay go'aansadeen in shisheeye gacanta loo geliyo. Arrintaa in laga taxadiro, tala midaysanna dhaqan iyo siyaasi iyo maamulaba laga yeesho. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo aan kaga baxo in duruus laga qaato kibirka halkaa ka dhacay iyo isla weynidii halkaa ka dhacday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u beddelay ciqaab muddo kooban ah, ciqaab muddo kooban ah uu kusoo gabagabeeyey. Habeeniya maalintoona cidi kuma aanay seexan inay 6 saacadood qaadanayso hawshaas, laakiin hada min fadli rabbina waa ay dhacday. Intaasaan odhanayaa hadda, waana rajaynaynaa inaynu sii wadno Ilaahay mahadiisa subxaana wa tacaala inaan ka caajisin. Waxaana rajaynayaa inaynu guulaysanay.
Waana waajib guusha inaynu ilaashanno oo Ilaahay aynu ku mahadino. Khiyaaray, ma garanayo intaa waxaan ku daro haddeer. Ilaahay ha loo mahad celiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha loo mahad celiyo, hana la taxadiro oo nimanku deegaanada ay ka guureen waa macquul inay miina aaseen, waa macquul inay dhagaro kale jiraan, waa macquul. Arrintaa taxadirkeeda hala yeesho. Intaasaan odhanayaa. Aadna waan idin salaamayaa, Injineer Cabdiqani iyo Cabdicasiis Ugaaska iyo Sheekh Aadan iyo dhammaan akhyaaray. Aad baan idin salaamayaa. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.